Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, shalow madaxweyne i dulmiye, cadaaladii uu ka jiiftay, uu wax ka og yahayba arrinta iyada, uu wax ka og yahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo waa madaxweyneheeni, laakiin madaxweynenimo waxba iiguma qabanin.
Hal sano kadib, yaa ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil? Xogo iyo macluumaad badan oo laga heliyey kiiska Ikraan iyo diblomaasi sare oo xog cajiiba ka bixiyey sababta Xasan Sheekh u keeni laayahay askarta ku maqan waddanka Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, hal sano kadib yaa dilay Ikraan Tahliil? Maxaase xog iyo macluumaad oo laga hayaa kiiska gabadhan yar ee Ikraan Tahliil Faarax? Haddii aan eegno, waxaa hal sano laga joogaa markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax, oo maanta ay ku eg tahay sanad, ilaa iminkana aysan kasoo naasacadaanin gabadhaasi macluumaad iyo xogo dheelitiran oo la xiriirta dilkeeda iyo halka ay ku dambeyso raq iyo ruux intaba. Habeennimo 26 Juun oo saacaddu ahayd 2dii fiidnimo ayaa Ikraan la waayey, xilligaas oo ay kasoo baxday guriga ay deganeed oo ku dhow xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiija, markaas oo ay kaamirada qarsoon soo qabatay iyada oo gaari sii gelaysa. Gabadhan oo madax ka ahayd qeybta dambibaarista internetka ayaa waxaa soo shacbaxday warar sheegaya in la dilay. Hay-adda NISA oo ka tirsanayd gabadhan ayaa lagu eedeeyey inay dilkeeda mas-uul ka yihiin, inkastoo ay dhankooda iska fogeeyeen. Xog ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in Ikraan ay afduubteen Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda baahinaysay inay ku lug lahayn maqnaanshiyaha iyo dilka gabadhaasi, taasoo sababta ah in uu jahwareeray ama jahwareer badan uu galay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ay la kulantay dowladdii hore, oo sabab u noqday in xilka laga qaado agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, iyadoo kiiska Ikraan uu weli ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana ka jira isku tuur badan oo dilkeeda iyo waayitaankeeda la xiriirta. Hadda hal sano ayaa laga joogaa Ikraan Tahliil maqnaanshiyaheeda, iyadoo jaan iyo cirib meesha dhigtay ilaa haddana laayahay. Sidoo kale madaxdii hore ee NISA gacanta ku haysay oo iyagu ka tegay shaqada ayaa waxa ay ugu dambeyn eedda kiiska Ikraan dusha ka saareen xubno uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha iminka ee NISA, iyo wasiir Alcadaala. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu noqday mid dood iyo tuhun weyn ka dhex abuuraa madaxda dowladda, oo mid mid kaleeto uu ku eedeynayay in Shabaab uu xiriir leeyahay iyo in uu isaga gabadhaasi uu dilay. Waalidka Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale weli welwel iyo ku hoyanaya dhibaato, maadaama qof dhan ay ka maqan tahay, dowladdiina iyo madaxdii ee dalkana isku tuturayaan kiiska gabadhaasi. 26-ka Juun ayay maanta ku beegan tahay, kuna eg maalintii la waayey gabadhaasi oo sanadka kasoo wareegatay. Ma jirto maxkamad ku dhawaaqday ciddii ka dambeysay kiiska gabadhaasi, mana jirto dad la soo qabtay kiiska Ikraan, marka laga reebo in dhabadhan kaleeto uu ku eedeynayay kiiska in isaga uu ka dambeeyey. Hadda waxaa bannaan ka soo baxaya xogo iyo macluumaad hoose oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda ay ka dambeeyeen xubno iyo saraakiil NISA iyo dowladda ka tirsan, balse magacyadooda la qariyey. Warkii Fahad Yaasiin uu sheegay war ka duwan ayaa hadda soo kordhay, waxaana la wargeliyey qoyska Ikraan Tahliil Faarax inay yimaadaan taliska Habar Khadiija, iyadoo la sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu la kulmay qaabilayna qoyska Ikraan, islamarkaana uu siiyey xogta faahfaahsan, laguna amray waalidiinta iyo sidoo kale qoyska gabadha inaysan warbaahinta la hadli karin ilaa inta lasoo qabanayo dadkii ku lugta lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Macluumaad badan lagama helayo shakhsiyaadka eedan dusha loo saarayo iyo halkay dalka joogaan, balse waxaa bannaanka usoo baxaysa macluumaad dheeri ah oo la xiriirta gabadhan kiiskeeda iyo dadkii ka dambeeyey. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo iyadii qudheeda lagu qabsaday gabadheeda inaysan dhalin, ayaa la sheegay in la siiyey xog faahfaahsan oo la xiriirta kiiska gabadhaas iyo halka ay ku dambeyso. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxda ay isku raaceen gebi ahaan in gabadhaas ay dhimatay.
Oo aysan noolayn, balse cidda dilkeeda ka dambeysay si cad loogu sheegay gabadha dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Hadda Ikraan Tahliil kiiskeeda maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la filayaa in uu soo saarto xilliga la dhegeysanayo iyo maxkamaddaasi dadka dembiga loo heesto oo la keeni doono, sida taliska NISA iyo shakhsiyaad kaleba dhanka wararka ay u xaqiijiyeen. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Ikraan Tahliilna waxay u muuqataa in ay helayso cadaalad iyo in kiiskeeda uu soo dhammaan doono, maadaama dowladdii hore iyo middanba buuq weyn uu ku dhex abuuray siyaasadda Soomaaliya inuu ka dhigay kiiskeeda mid qof walba ay aada u hadal hayso. Hal sano ayaa hadda laga joogaa markii la waayay Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo maantana si buuxda shacabka Soomaaliyeed aysan xog uga haynin gabadhaasi kiiskeeda iyo halka ay ku dambeyso. Inkastoo Fahad Yaasiin hore u sheegay in Ikraan Tahliil aysan wax shaqa u haynin hay'adda NISA, haddana waa tallaabo kale oo muujinaysa in kiiskeeda xog laga helo, halka iyo cidda ay gabadhaasi dilkeeda lagu tuhmayo bannaanka loo soo saari doono. Mahad Salaad oo hadda eedda dusha laga saaray isaga qudhiisa ayaa raba inuu eeddan iska fogeeyo ama isku tiro ama uu keeno xog buuxdo oo la xiriirta kiiska Ikraan, waana sababta keentay in hadda qoyska Ikraan loo waco, maxkamaddana galdacweed laga furo. Ugu dambeyntiina, diblomaasi sare oo caddaan ah ayaa waxa uu kashifay sababta ilaa iyo iminka dalka loo keeni laayahay askartii Soomaaliyeed ee loo qaaday gudaha waddanka Eritrea, kuwaas oo ku dhaafaya 5500 oo askari. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa 16-kii bishii hore ee May amray in boqolaal ka mid ah ciidamada gaarka ee Mareykanka dib loogu celiyo Soomaaliya, maalin uun kadib dib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa dabayaaqadii bishaasi sheegay mar uu la hadlayay VOA-da inay lagamarmaan u arkaan inay iskaashi la yeeshaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa la howlgala ee Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Nuure Xasan oo bartay arrimaha amniga ayaase sheegay in waddamada reer galbeedku ay walaac ka muujiyeen ciidamadii Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday Eritrea, kuwa oo loo carbiyey wiiqitaanka kooxaha xagjirka. Waxaa jira dadaallo ballaaran oo lagu doonayo in lagu dumiyo ciidamadaasi, iyadoo la adeegsanayo dunaasiinta reer galbeedka ee ku hareereysan ciidamadaas lagu tababaray dalka Eritrea. Ciidamadan waxaa loo arkay inay yihiin sababta ugu weyn ee uu Mareykanku u amray in ciidamada dib loogu celiyo Soomaaliya, ayuu yidhi ninkan. Waxaa kale uu yidhi Nuure, Eritrea waxaa ku sugan in ka badan 5000 oo askari oo Soomaali ah oo si wanaagsan u tababaran, diyaarna u ah in loo diro Soomaaliya si ay uga hortagaan Al-Shabaab, balse diblomaasiyiinta shisheeye ayaa si dhab ah u hor istaagay isudaygii la doonayay in ciidamadaas dib loogu soo celiyo dalka, iyagoo markaasina ku andacoonaya in ay carqaladayn ayna karaan doorashadii dalka xilligaas socotay, islamarkaana ay dhalin karaan rabshado. Isagoo si hadlaya waxa uu yidhi: 20-kii bishii May, maalmo kadib doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay, Peter Kigawa oo ah aqoon-yahan Kenyaan ah, sidoo kalena la taliya dhanka istaraatiijiyadda dib u habeynta maamulka Kenya, amnigii arrimaha Afrikan ah oo qaabilsanaya, muuqaal laga soo duubay ku sheegay in diblomaasiyiinta shisheeye ay horjoogsadeen askartii Soomaalida ee lagu soo tababaray Eritrea in Soomaaliya la geeyo. Nuure Xasan ayaa sheegay in mucaaradka dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qayb ka ahaayeen fashilinta qorshihii Villa Soomaaliya oo horaan ku dooneysay inay ciidamadaas dib ugu soo celiso dalka. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray warkii Qaramada Midoobay ay ku sheegtay inuu soo gaaray war sheegaya in ciidamada Soomaaliya laga raray xeryihii ay kaga sugnaayeen Eritrea lana geeyey magaalada Aksum ee waqooyiga Itoobiya. Waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid ay gacmo shisheeye ku lug lahaayeen. Xogta iyo cadeymaha aynu hayno waxay muujinayaan in gebi ahaanba ay been iyo brobagando tahay in ciidamo Soomaaliyeed ka qayb qaateen dagaalka waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigree. Mar kale ayaa waxa uu yidhi, marka laga soo tago in Maraykanku uu ciidamadiis dib ugu celinayo Soomaaliya, waxaa kaloo soo baxaya in UK ay qudheedu ciidamo geynayso gobollada koonfurta Soomaaliya. Maraykanka ay ciidamadiisu degi doonaan Baledogle, halka kuwa Ingiriiska iyana saldhigan doonaan Baydhaba. Qaar badan oo ka mid ah canshuur bixiyaashooda ma fahmin sababta ciidamadooda loogu celinayo Soomaaliya. Waa wax dad badani la yaab gelin karaa in Maraykanka iyo Ingiriiska ay u arkaan kuwa aan wax dan ah ka lahayn maamul goboleedyada kale ee Hirshabelle iyo Galmudug, oo labaduba ay argagixisadu ay ku fircoon yihiin, taasi beddelkeedana ay tooshka ama laysarka ku hayaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Eritrea waxaa ku maqan askar fara badan oo ilaa iminka dalka aan la keenin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.